Hay-ad digniino ka soo saaray fatahadaha ka dhaca Soomaaliya, sida warbixinta warkaan inooga faahfaahinayo Maxamed Ibraahim Axmed.
Warbixin ay soo saartay hay-adda OCHA ayaa lagu sheegay in 4tii bilood ee ugu dambeysay ay fatahaadaha salkiciyeen dad gaadhaya 341,884 guud ahaan Soomaaliya. Gobollada hodanka ku ah wax soo saarka beeraha ee uu maro webiga Shabeelle ayaa ka mid ah meelaha saameynta xoogga leh ay fatahaaduhu ku yeesheen. Gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ku barakacay oo fatahaadu saameysay 180,133 qof laga soo bilaabo bishii Julaay ee sanadka, sida lagu sheegay warbixinta OCHA. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa isaguna waxaa fatahaadda webiga ku barakacay 131,422. Waxaa sidoo kale burburay dhul beereed baaxad leh, gaar ahaan magaalooyinka Afgoye, Balcad, Jowhar iyo Mahadaay. Gobolka Hiiraan waxaa ku salkacay fatahaadda webiga 28,000, waxaana jirta cabsi laga qabo webiga, gaar ahaan magaalada Beledweyne oo webigu leeyahay meelo jilicsan uu ka fatihi karo. Hay-adda FAO waxay sheegtay in cabirka biyaha webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne uu iminka gaaray 7.5 mitir, waxaana ay ka digtay fatahaad hor leh oo ka dhacda magaalada Beledweyne, dadkana waxay ugu baaqday in taxadar ay sameeyaan. OCHA ayaa sheegtay in Soomaaliya ay wajahayso raashin yari ba'an 2.1 malyuun oo qof ilaa bishii Diseembar ee sanadkan ayaa xaalku sii murgi doonaa haddii webigu mar kale uu fatahaad sameeyo.